Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Addis Ababa kaga qaybgalaya shirweynaha Ururka Midowga Afrika oo maanta ka furmaya dalkaas. Shirweynahaas oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arrinsan doonaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadka 2063 iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaradda wajahayso. Caqabadaha ay qaaradda Afrika wajahayso waxaa ugu horeeya rabshadaha, saboolnimada iyo argagixisanimada, iyada oo meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika ay ka socdaan dagaal argagixiso. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan mustaqbalka qaaradda Afrika. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka Addis Ababa ka furmaya waxaa la sheegay inuu ku soo bandhigi doono dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, guulaha laga gaaray dagaalka dib u xoreynta deegaanada iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga gobolka. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waxaa la sheegay in kulamo ay la yeelan doonaan hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo madaxda kale ee ka soo qaybgalaysa shirweynaha Midowga Afrika.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.